Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku eedeeyeen in ay ka gaabisay shaqaaqooyin ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolada galbeedka Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdishakuur Haybe.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin Casood oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolada Awdal iyo Salal, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey shaqaaqa ka soo cusboonaatay gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolka Salal.
Laba dhinac oo reeraha dhulka degaa halkan waa lagu soo xidhay xisbiga. Markii shirka la bilaabayey baa layidhi xildhibaanada labada dhinacba waa naloo yeedhay, waraaqaadna laga saxeexay. Waxaa la yidhi meeshaa cid u dhowaan kartaa ma jirto. Sidii aan ugu ogeyn nalooma yeedhin, waxna nalama ogeysin. Waraaqaa la sameeyey, wasiirka beeraha, wasiirka gudaha, barasaabka gobolka Selel, waraaqaa la sameeyey. Xoog baa raggii halkii lagu dejiyey. Ciddii u soo dhowaatana waxaa la yidhi xabad baa lagu dhufanaya. Halkiibuu dagaal ka dhacay, nin baa horta ku dhintay, ayaa ku dhaawacmay shalay doraato. Dhimaya iyo nool yaa war ma haya. Ilaahay hadduu dhintayna Ilaahay naxariis janna ha siiyo, hadduu nool yahna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Arrinta foolxumada ka dhacday marka waxa weeye khiyaamo cad baa la sameeyey, nolooma yeedhin. Haddii wax sharciga sitaan waa kanoo maaragtay sharcigana sitaanoo dhulkii dee way qodo ha qotaan. Warqad Siyaad Barraa la sitaa, waa Hargeysa lagu sameeya, shaambadana lagu sameeyaa. Rag beeraha, wasaaradda beeraha oo aan magacaantooda ayaa sameeya. Dhulkan horaa bara saabku laftigiisu dhulkan intuu keenay iyagii ayuu niman Ciise iga markhaatiyo waa kuwan kale arka. Waxay dhahan weligii iyo allehe meeshaas beer may noqon, weligeed iyo allaheed waa meelo doxya, beer may noqon. Imika tagno waxaa la odhanaya iyagaa hurinaya dabka. Haddaan tagno waxaa la leeyahay iyagii baa hurinaya. Waxaan codsannay 3 bilood baan daba socnoo codsanaynay annagoo labadayadii dhinacba inaan tagno.